Mareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo maanta ka qayb galay xuskii 24aad ee asaaska ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland oo lagu qabtay saldhigga koowaad ee magaalada Berbera, ayaa ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ku bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsadeen iyo weliba gaarka ay ka hayaan xeebta dheer ee 850-ka kilomitir ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu mareeyuhu ku ammaanay ciidamada ilaalada Somaliland, ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, wada shaqaynta buuxda ay la leeyihiin dekada magaalada Berbera iyo weliba shirkadda DP World ee dekada magaalada Berbera maamusha. Sidoo kale waxa uu mareeyuhu ku ammaanay madaxweynaha Somaliland taageerada uu had iyo jeer u geysto ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland iyo weliba siduu uga shaqeeyo horumarkooda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii waxa weeye maalin aada qaranka ugu muhiima, 24 guuradii ciidanka ilaalada xeebaha. Annagu gaar ahaan ka deked ahaan waxaanu leenahay wada shaqayn buuxda, maadaama ciidanka ilaalada xeebuhu uu yahay halbowlaha ciidamada qaranka ka mid ah, sababtoo ah dhuunta Somaliland ee aynu wada leenahay waxay noo soo maraan ciidanka ilaaliye weeyaan. Uma baahnaa faahfaahin badan oo kale. Qiimaha ay nagu leeyihiin waxa weeye waa dhuuntii Somaliland, ciidanka ilaaliye ka ilaaliya cadowga. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyo baddu, waxaa la odhan jiray qofku markuu problem galo, hebel bad buu galay. Badda nimankaa ku jira habeen iyo maalin uma baahna sharaxaad badan oo kale. Runtii qiimaha ay qaranka ugu fadhiyaanna waa la garanayaa. Intii kale dheeraadkahayna Cabdishakuur baa yidhi, laakiin waxaan halkan hambalyo u dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha iyo xaasaskooda dhammaantood. Waa maalin farxadeed, guud ahaan qarankana waa farxad weyn. Waxaa kaloo aan halkan mahad dheeraada uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii tacab badan iyo dhugmo dheeraada geliyey, qalabeeyey, u keenay doonyo badan oo ay badda ku galaan kuna gaalaa bixiyaan si ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uga ilaaliyaan. Waan ku hambalyeynayaa hay-adaha kale ee garab taagan sida EUCAP iyo hay-addii kale iminka la sheegayba, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyeynayaa jaranka ciidanka ilaalada xeebaha oo runtii fiiro dheer siiyey ahmiyadda ay leedahay dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah halbowlaha Somaliland ay ku naalooto, wada ilaashato, taasoo ay had iyo habeenba gaadh ka hayaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.